Kulan wacan, halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qaybtan waxaan ku eegaynaa Soomaaliya oo helaysa hubkii ugu khatarta badnaa uguna casrisanaa oo aan horay Afrika loogu arkin ama loo keenin, waxayna ka helaysaa dhiggeeda Serbiya kadib wadahadallo dhex maray labada dal. In Soomaaliya marka hub ay ka hesho Serbiya waxay shaki gelisay xubnaha mucaaradka ee Xasan Sheekh Maxamuud ka soo horjeeda, Sheekh Shariifna uu hogaaminayo. Waxay sidoo kale ku soo aaday iyadoo Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, uu ku hanjabay in yahuud maatihiin laga keeni doono mucaaradka. Waxaa kusoo xigtay in Soomaaliya hub ay ka heli doonto Serbiya. Haddaba marka hubkan Soomaaliya ay helayso, ma Al-Shabaabaa lagula dagaalami doonaa mise mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa lagu weerari doonaa? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Soomaaliya waxay diiday inay aqoonsato muslimiinta Kosovo oo madax bannaani ku dhawaaqay, sida Somaliland oo kale iyo sida Taiwan oo kale. Ogowna, Maraykanka iyo inta badan wadamada ugu awooda badan reer galbeedka, lagu daray Imaaraadka Carabta, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Masar, ayaa aqoonsaday muslimiinta Kosovo, laakiin Soomaaliya way kasoo horjeesatay. Macluumaad ayaan kaaga hayaa. Sidoo kale waxaad tabinteenu ku daawan doontaan Soomaaliya oo dhoolatus ciidan oo aan horey loo arkin la sameynaysa Serbiya, iyadoona ciidamada Danab iyo kuwa Gorgor la xuli doono loona diri doono Serbiya si ay u sameeyaan dhoolatus innaba aan caadi ahayn. Macluumaadkan oo dhan ayaan kula wadaagi doonaa. Adiga sidee u aragtaa tallaabada Soomaaliya ay qaaday ee ay ku diiday aqoonsiga muslimiinta Kosovo? Sidoo kale hubka Soomaaliya ay helayso sidee u aragtaa? Ma dagaalka Al-Shabaaba loo adeegsan doonaa mise mucaaradka ayaa lagu weerari doonaa? Aragtidaada xor ayaad u tahay, waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkana share garay oo meel fog gaarsii. Haddii aan ku bilaabo, Soomaaliya ayaa hubkii ugu khatarsanaa ama ugu casrisanaa waxay ka helaysaa Serbiya kadib wadahadallo dhex maray labada dal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi ayaa tegey dalkaasi, waxayna la kulmeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa waddankaasi. Soomaaliyana waxaa loo ballan qaaday in la siinayo hub casri ah oo aan horey Africa loo keenin. Hubkaasi waxaa la aaminsan yahay in Soomaaliya ay wax badan ka bedeli doonto xaaladaheeda amni iyo dagaalka ay kula jirto argagixisada Shabaab. Soomaaliya dabcan tan iyo markii cunaqabateynta laga qaaday waxay gacanta ku dhigtay oo ay heshay hubkii ugu casrisanaa dunida, oo qaarkood ay yihiin kuwo markaasi wadamo xitaa Yurub ku yaalla aanay haysan oo Soomaaliya keliya ay haysato. Diyaarado dagaal oo casri ah ayaa sidoo kale Soomaaliya la siiyey, qaarkoodna iyadaa soo iibsatay. Hadda Serbiyana waxay ballanqaaday in hub casri ah oo aan horey loo arkin ay siin doonto Soomaaliya. Hubkaasi waxaa ka mid ah qoryo darandoori u dhaca, kuwo kale oo iyagana isnaybara ah oo weliba casri ah, dunidan hadda laga isticmaalo, waddan Africa ku yaalana aanu haysan. Waxyaabaha kale ee Soomaaliya loo ballanqaaday waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo casri ah oo wadamo yar oo dunida ah ay haystaan. Diyaaradahaasina in Soomaaliya la siinayo ayaa lagu ballamay, heshiiskana way ku jirtaa. Laakiin Soomaaliya tani waxay ku bedelatay arrin ay samaysay oo fadeexad ku noqotay dowladda Xasan Sheekh, taasoo ah inay diiday Soomaaliya madax bannaanida muslimiinta Kosovo. Muslimiinta Kosovo dabcan gooni ayay u go-een, wax kasta oo dowlad lagu aqoonsan karana way haystaan oo way samaysteen, keliya aqoonsi ayaa ka dhiman. Waxay la mid tahay Taiwan oo kale oo Shiinaha ka go'ay, sidoo kale waxay la mid tahay Somaliland oo kale oo Soomaaliya inay ka go'do sheegta, sidaas oo kale. Soomaaliya marka waxay la safatay Serbiya iyadoona wax ku bedelatay. Marka dad badan ayaa saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada kusoo qorayey in Soomaaliya muslimiinta Kosovo ay ka dooratay Serbiya. Oo u tegaynaa macluumaadkaas, laakiin waxaan eegaynaa Soomaaliya waxay dhowlatus ciidan la sameynaysaa Serbiya, iyadoona ballanqaadyada ay ku jirto ama heshiiska. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhigeeda Serbiya ayaa qorsheynaya inay si wadajir ah u sameeyaan dhoolatus ciidan oo kor loogu qaadayo xiriirka labada wadan. Samaynta dhoolatuskan ayaa la iskula meel dhigay kulan xasaasi ah oo dhexmaray wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo wasiirka difaaca Serbiya, kaas oo ka dhacay magaalada Belgrade. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga militari ee labada wadan, iyadoo wadahadallada labada wasiir lagu lafaguray fursadaha iskaashiga difaaca. Labada mas-uul ayaa hoosta ka xariiqay sida ay uga go-an tahay labada wadan kobcinta iskaashiga militariga. Intii uu socday kulanka ayaa wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu ku nuxnuxsaday muhiimadda ay leedahay amniga iyo xasiloonida gobolka. Fiqi wuxuu carabka ku dhuftay dadaalada ay Soomaaliya ugu jirto la dagaalanka argagixisada iyo horumarinta nabadda xuduudaheeda, iyadoo labada wasiir ay xoojiyeen wadaaga khibradaha wax ka qabashada caqabadaha guud ee la xiriira arrimaha ammaanka. Wasiir Gasig ayaa dhankiisa caddeeyey sida Serbiya ay diyaar ugu tahay taageeridda Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada lagu xoojinayo awoodda difaaca. Wuxuu tilmaamay in iskaashiga ku saabsan tababarada ciidamada, xog wadaagga iyo taageerada saadka ay door muhiima ka qaadan doonaan kobcinta xiriirka labada wadan. Sidoo kale labada wasiir ayaa dul istaagay fursadaha ku saabsan in la qabto dhoolatusyo ciidan oo wadajir ah iyo in la hirgeliyo cilmi baaris lagu kobcinayo tiknolojiyadda difaaca, taas oo dhinacyadu isla meel dhigeen. Wasiirada ayaa gabagabada kulankooda ku adkeeyey ka go'naanshaha sii wadista wadahadallada furan iyo raadinta fursado kale oo iskaashiga labada wadan lagu ballaarinayo. Dabcan ma ahan markii ugu horreysay oo Soomaaliya ay dhoolatus la samayso waddan kale, laakiin dhowr jeer oo hore ayay dhacday. Soomaaliya ciidamadeeda kuwooda ugu awooda badanna dabcan way guuleysteen oo waa laga yaabay dunida, oo inta badan Soomaaliya waxay xulataa ciidanka commandoska Danab iyo kuwa Gorgor oo ka mid ah ciidamada hadda ugu awooda badan Soomaaliya, sidoo kalena ah kuwa ugu tayada badan ee Turkiga uu tababaro. Iyo sidoo kale ciidanka Danabna waxaa tababara Maraykanka oo dhaqaalihi wax kasta ku bixiya, Gorgorna waa Turkiga. Haddaba sidee u aragtaa in Soomaaliya ay la sameynayso dhoolatus ciidan dalka Serbiya? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Soomaaliya ma kasoo bixi kartaa kaalinteeda? Waayahay, wararkan kale haddii aan eegno ama aan usii laabanno isla Serbiya, dowladda Soomaaliya waxay la safatay Serbiya iyadoo diiday madax banaanida Muslimiinta Kosovo. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u taageertay mowqifka Serbiya ee ku aadan arrinta Kosovo, iyadoo mar kale ku celisay sida ay u dhowreyso midnimada dhuleed ee Belgrade. Go'aankan ayaa lagu dhawaaqay xilli uu booqasho ku joogay magaalada Belgrade ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halkaas oo uu kula kulmay dhiggiisa dalka Serbiya Duro Matsut. Wadahadalkooda ayaa diiradda lagu saaray ballaarinta iskaashiga dhinacyada waxbarashada, amniga iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale kulanka lagu saxiixay heshiis is-afgarad oo cusub oo dhanka caafimaadka ah iyo militariga, kaas oo labada dal ay ku wadaagi doonaan khibradaha caafimaad, cilmi baarista iyo tababarada ciidanka iyo caafimaadkaba intaba. Wasiirka arrimaha dibadda Serbiya oo isagana si gaara ula yeeshay wadahadal wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa soo dhoweeyey diidmada Muqdisho ee aqoonsiga madax banaanidii Kosovo ee sanadkii 2008-dii, mowqifkaasi oo Serbiya ay u aragto guul diblomaasiyadeed oo miisaan culus. Waxaan si weyn uga mahadcelinaynaa Soomaaliya taageerada ay u muujisay midnimada dhuleed iyo madax banaanida Serbiya, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi. Sidoo kale Serbiya waxay si buuxda u ixtiraamaysaa midnimada dhuleed iyo madax banaanida Soomaaliya. In ka badan 50 wadan oo Muslimiin ay u badan yihiin oo ay ku jiraan Turkiga, Sacuudiga, Masar iyo Imaaraadka ayaa aqoonsaday Kosovo, waxaana sidoo kale aqoonsaday Maraykanka iyo quwadaha reer galbeedka intooda badan. Hase yeeshee Soomaaliya waxay dooratay waddo u gaara, iyadoo la safatay mowqifka Serbiya ee qaba in Kosovo ay weli tahay qayb aan ka go'i karin dhulkeeda. Wasiirka wuxuu carabka ku adkeeyey qiimaha isbahaysigan. Serbiya waxay ku faanaysaa xiriirkeeda soo jireenka ah ee wanaagsan iyo saaxiibtinimada faca weyn ee kala dhexaysa Soomaaliya, ayuu yidhi, mowqif ay ka siman yihiin labada dal. Dhinaca Serbiya, arrinta Kosovo ma aha mid ku kooban xuduud oo keliya. Kosovo iyo Metohija waxay muhiimad aan lasoo koobi karin u leeyihiin shacabka Serbiya, taariikh ahaan, dowlad dhisid ahaan, diin ahaan, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba, ayuu sharaxay wasiirka arrimaha dibadda ee Serbiya. Goosashadeeda halka dhinaca waxay cawaaqib xun oo juqraafi siyaasadeed ku yeelatay xiriirka caalamiga ah. Labada wasiir waxay isku raaceen in sharciga caalamiga ah iyo mabaadi'da axdiga Qaramada Midoobay ay qasab tahay inay ahaadaan udubdhexaadka diblomaasiyadda adduunka, waxayna ka dhigeen in goosashada hal dhinaca ay abuurayso tusaalooyin khatar gelin kara xasiloonida. Dhanka Soomaaliya, arrintani waxay leedahay macno gaara. Muqdisho waxay si joogto ah u diidan tahay sheegashada madax bannaanida ee Somaliland, taas oo la cilaamiyey sanadkii 1991-kii, balse aan ilaa iyo maanta helin aqoonsi caalami ah.
Sida ay Serbiya ugu adkaynayso in Kosovo ay tahay qayb ka mida dalkeeda madax bannaan, ayaa Soomaaliyana u aragtaa in Somaliland ay weli tahay qayb ka mid a dhulkeeda oo aan la kala qaybin karin. Aragtidaasi ay wadaagaan ayaa si weyn isugu soo dhoweysay Muqdisho iyo Belgrade. Kulankoodii ka dhacay qasriga Serbiya, ra-iisul wasaare Xamse iyo dhiggiisa waxay eegeen arrimo ka ballaaran siyaasadda, iyagoo ballanqaaday inay xoojin doonaan xiriirka dhinacyada muhiimka ah. Heshiiska is-afgaradka ee caafimaadka ayaa dhiirigelin doono iskaashiga tababarada caafimaadka, cilmi baarista iyo isdhaafsiga khibradaha. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu farta ku fiiqay fursadaha ka jira waxbarashada iyo tiknolojiyadda, isagoo xoogga saaray awoodsiinta dhalinyarada iyo kobcinta isdhaafsiga dhaqanka. Dhankiisa, Matsut wuxuu ballanqaaday taageerada Serbiya ee arrimaha mudnaanta u leh amniga Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin la dagaalanka argagixisada iyo xasiloonida gobolka. Wadahadallada ayaa lagu tilmaamay tallaabo hore loogu qaaday dhismaha iskaashi waara, kaas oo horseedi kara iskaashi dhow oo labada dhinac ah sannadaha soo socda. Master Durik wuxuu sidoo kale kulamada uga faa'iideystay inuu ku celiyo aragtida ballaaran ee siyaasadda arrimaha dibadda ee Belgrade. Xiisadda Kosovo iyo Serbiya haddaan eegno, Kosovo iyo Serbiya waxaa dhex taalla xiisad asalkeeda salka ku haysa dagaalkii Balkaniska. Dagaalkii Kosovo wuxuu dhacay intii u dhexaysay 1998-dii iyo 1999-kii, xilli gobolkaasi uu ku jiray hoostaga Serbiya oo qayb ka ahayd Jamhuuriyaddii Federaalka Yugoslavia. Dadka deegaanka intooda badan waxay ahaayeen Albaniyaan doonayay madax bannaani, halka dadka Serbiya ahi ay taageero ka helayeen Belgrade. Markii jabhadda Kosovo Liberation Army, oo loo soo gaabiyey KLA, ay qaaday kacdoon hubaysan, ciidamada Serbiya iyo kuwa Yugoslavia ayaa si xoogan uga jawaabay, taas oo sababtay tacadiyo iyo barakac ballaaran. Qiyaastii 1 milyan oo qof ayaa ku qasbanaaday in ay ka cararaan guryahooda. Si loo joojiyo xadgudubyada, NATO ayaa bishii Maarso 1999-kii qaaday olole duqeymo cirka ah oo socday 78 maalmood, taas oo ku qasabtay hogaamiyihii Serbiya inuu ciidamadiisa kala baxo Kosovo. Bishii Juun 1999-kii gobolka waxaa gacanta ku dhigay NATO iyo Qaramada Midoobay. Ugu dambeyntii Kosovo waxay ku dhawaaqday madax bannaani sanadkii 2008-dii, inkastoo Serbiya iyo qaar ka mid a quwadaha caalamka sida Ruushka iyo Shiinaha ay weli diidan yihiin aqoonsigeeda. Haddaba sidee u aragtaa Soomaaliya tallaabada ay qaaday ee ay ku taageertay Serbiya ugana soo horjeesatay muslimiinta Kosovo? Aragtidaada waad nala wadaagi kartaa. Muuqaalkan waxaan ka codsanayaa inaad share garayso oo meel fog aad gaarsiiso.